Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Ku soo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah khilaafka TPLF u dhexeeya oo sii kordhay, Axmed Madoobe oo muddo kooban u qabtay ciidamada dowladda ee la geeyay Raaskambooni, iyo weliba mucaaradka Bashaar al Asad oo kusii siqeeya magaalada Xalab. Aan ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray maanta waddankaasi Tanzania. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Caruusha ee dalkaasi Tanzania, halkaas oo ay isugu yimaadeen madaxda wadamada ku Midoobay Ururka Bulshada Bariga Africa. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu socdaal rasmi ah ku tegay Caruusha, halkaas oo uu khudbado ka jeediyey. Madaxtooyadu waxa ay sheegtay inta madaxweynuhu joogo magaalada Caruusha uu kulamo doceedyo la yeelan doono madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa. Madaxda Ururka Bulshada Bariga Africa ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka. Soomaaliya ayaa ku biirtay ururkani sanadkii hore, welise si dhab ah oo lama aysan falgelin suuqani ay ku mideysan yihiin wadamada Bariga Africa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu khudbad ka jeediyey shirkii maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha khudbad ka jeediyey ayaa si gaara u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah ururkani. Xasan ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in la wajaho caqabadaha guud, lana dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida, loogana faa'iideeyo fursadahani iyo awoodaha baaxadda leh ee uu gobolku leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda kobcinta dhaqaalaha, kobcinta dhaqaale waara iyo in la abuuro mustaqbal ifayaha oo dan u ah dhammaan shucuubaha ku nool Bariga Africa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa Jimcihii maanta gaaray magaalada Caruusha ee dalkaasi Tanzania si uu uga qayb galo shir muhiim ah oo u dhexeeya madaxda dalalka ku bahoobay Bulshada Bariga Africa. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ee ururkani, waana dalkii ugu dambeeyey ee ku biiray ururkan. Ururkan ayaa saameyn gaar ah ku yeeshay markii ay ku biirtay Soomaaliya, waxaana soo socda dalal kale oo doonaya inay ku biiraan ururkan Bulshada Bariga Africa. Dhanka kalena, madaxweynaha Jubbaland ayaa muddo kooban u qabtay ciidamada dowladda ee la geeyey Raaskambooni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta khudbad xasaasi ah ka jeediyey gudaha masjidka madaxtooyada Kismaayo, wuxuuna si adag uga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ugu horeyn sheegay in qorshaha ciidamada lagu geeyay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose uu nasiib darro yahay, isagoo oo wakhti kooban u qabtay ciidankaasi. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh iyo kooxdiisuba ay haystaan fursad yar oo ciidamadaasi ay dib ugu celin karaan halkii laga keenay, isagoo u qabtay muddo 15 maalmood ah. Axmed Madoobe ayaa ku goodiyey in wixii ka dhasha joogitaanka ciidankaasi ee dhulka Jubbaland uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida uu sheegay ah ninka ay sida rasmiga isku hayaan. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Xasan Sheekh ay ishayaan, balse uu adeegsanaya Xamse oo ku tilmaamay wiil yar oo burburinaya Jubbaland, loona adeegsanayo burburinta Jubbaland. Wuxuu yidhi: "Anigu ma boqo mana qaato gunno iyo laaluush aan ciidayda iyo dadkayga ku gumayo. Wiilasha reer Jubbaland ee Xasan Sheekh mustacmarka u ah iyagu waxba nagama dhexeeyaan, ismana hayno, dagaalna kuma qaadayno, ee waxaan ishaynaa waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu celinaya 1991-kii," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay joogitaanka Kismaayo ee Senator Eliyas Gaboose oo sheegtay madaxweynaha Jubbaland, isagoona sheegay in soo afjaridda ninkaasi aysan waxba ku qaadan doonin maamulkiisu. Wuxuu yidhi: 10 daqiiqo igu qaadan mayso inaan Ilyaas Gaboose soo afjaro oo lagu yidhi madaxweynaad tahay. Madaxweynenimadii Seeraar uu waayey miyuu Ilyaas helayaa? Waan diidanahay in aan dhiig daadiyo maanta, balse haddii ay ku waantoobi waayaan waxaan qaadan doonaa go'aano qadhaar. Tan cidna oga cabsan mayna amnigeeda.
Gorgortanna ka geli mayna, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan aadnana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii nabadda dalkaasi Itoobiya, islamarkaana u magacaabay xubin cusub. Binalf Andualem oo ah wasiirkii nabadda ayuu dhowaan xilkii ka qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana uu maanta u magacaabay Maxamed Idriis oo ahaa agaasimihii guud ee hay-adda warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya xilka qaadista Binalf Andualem, waxaana wararka qeybtiis ay sheegayaan in loo wado inuu noqdo safiirka Itoobiya u fadhiyi doona Washington, halka xogaha qeybtiisna ay sheegayaan in loo wado booska taliyaha sirdoonka oo lagu bedeli doono Danjira Ridwaan Xuseen oo la filayo inuu noqdo safiirka Itoobiya u fadhiyi doono Maraykanka. Dhowaan Washington waxa ay soo diiday safiirkii loo magacaabay kadib markii ay ku eedeysay arrimo musuq iyo eedo loo haystay, waxaana si deg deg ah Abiy Axmed uu ku doonayaa inuu ku magacaabo xubin ka tirsan hogaamintiisa, welibana kuwa uu aadka ugu kalsoon yahay Abiy Axmed. Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnaaye, khilaafka TPLF dhexdooda ayaa weli halkiisa ah. Madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigray, Getachew Reda, iyo guddoomiyaha xisbigaasi TPLF khilaafkooda waa uu sii kordhay, welina ma muuqato wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah iyo waan waan la kala dhex dhigay dhinacyada. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay magacaabis ay sameeyeen labadan hogaamiye, waxaana degmada Adigaraat ee gobolkaasi Tigray ay yeelatay laba guddoomiye kadib markii ay magacaabis isxigtay sameeyeen guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigray, Getachew Reda. Labada maayar waxaa soo kala magacaabay madaxweynaha maamulkaasi iyo hogaamiyaha TPLF. Labadiiba waxay isugu tageen degmadaasi iyagoo midibo uu haysta sharciyadii uu ku shaqeyn lahaa iyo magacaabistii loo soo magacaabayba. Arrintii ayaa hadalheen badan ka dhalisay gobolka, iyadoo loogu baaqay dowladda dhexe Itoobiya inay soo farageliso oo aysan ku eegin khilaafka ka dhexeeya TPLF inta aysan gacanka hadal isku bedelin. Dhowaan madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigray, Getachew Reda, ayaa ku eedeeyay Debretsion Gebremichael inay wadaan qorshayaal ay ku afgembinayaan xukunkiisan curdunka. Ugu dambeyntiina mucaaradka Syria ayaa gudaha u galay Xalab. Kooxaha hubeysan ee dagaalka kula jira ciidamada Bashaar al Asad ee Suuriya ayaa gaaray meel 1 kilomitir u jirta xaafadaha banaanka ah ee magaalada Xalab, sida ay sheegayaan ila maxalli ah. Iska hor imaadyo ayaa horaantii Arbacada ka bilowday baadiyaha galbeed ee gobolkaasi Xalab. Kooxaha hubeysan ayaa la wareegay guud ahaan 56 tuulo iyo weliba goobo ka tirsan gobolada Xalab iyo Idlib. Sidoo kale waxa ay gacanta ku dhigeen hub culus, bakhaaro iyo weliba gaadiid dagaal oo ay wateen xukuumadda Bashaar al Asad oo ku sugnaa goobihii ay la wareegayeen. Askar badan oo ka tirsan ciidamada maamulka ayaa lagu dilay iska hor imaadka, waxaana kooxaha hubeysan ay gacanta ku dhigeen tobaneeye askari oo ay soo bandhigeen maxaabiistooda. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo dagaalo ay ka socdeen gobolada Xalab iyo Idlib, kooxda mucaaradka ayaa la sheegay inay la wareegeen dhul gaaraya 400 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Kadib dagaaladii xalay oo dhan ka socday ayaa xogaga mucaaradku waxa ay ku dhawaadeen xaafadaha New Xalab, taas oo ku taalla duleedka magaalada. Ku dhowaad 10,000 oo qof oo rayid ah oo ka cararay iska hor imaadyada ayaa gabaad ka dhiganayay miyiga gobolkaasi Idlib. Dagaalka ayaa weli sii xoogeysanaya, waxaana hadda diiradda lagu hayaa bartamaha magaalada Xalab. Cududda ciidamada Bashaar al Asad ayaa hoos u dhacday kadib markii ay xoogaga Xisbullah ee gacan siin jiray Asad kadib markii xoogaga Xisbullah ee gacan siin jiray Bashaar al Asad ay dib ugu noqdeen koonfurta dalkaasi Libnaan oo ay Xisbullah kula dagaalamayeen Israel. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.